16 sano ayaa ku nooshahay dalka Malta.
Shaqooyinka ugu badan qaar baa 1500 qaataa, ka aan waxba qaadanay waa ka 900, 800 qaata. Adigu sacaydheedu waa noolow, waa wax qofka isagii laleeyahay noloshaada ku
Imisa qiimaha raba inaan garto?
Adigu wiigii waxay ugu talagalaan dhowr iyo 80 euro, adigu 300 iyo waxa weeye.
Okay, ma xuma 300.
Saddex boqol 320.
Jarmalka ba 300 iyo
De Faransiiskuba intaasu bixiyaa.
16 sano ayaa ku nooshahay dalka Malta. Magacaaga?
Adeer, magacaaga waxaa la dhahaa Cabdisalaam Carab Muuse.
Okay, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Geedisaan ahay, waxaa socdaal adduunka soo wareegaa, marka maanta Malta ayaan joogaa.
Maya, waxaan ku leenahay ku soo dhawo Malta.
Waay.
Dalkaagii weeye.
Waa mahadsan.
Dadkaagii baa jooga, waan kugu soo dhaweynaynaa.
Okay, khibradaada 16 sano ku nooshahay, 16 sano ka hor siduu ahaa Malta Soomaalida iyo 16 sano ka bacdi waa sidee Soomaalida?
Waa ummad aad isu jecel oo isu soo dhaweysa, cidda u timaadana soo dhaweysa. Waagii hore meheradaha iyo ganacsiga maanaan aqoon oo saddex meheradood ayaa ka jiray. Saddexdii meheradood maanta saddexdii qofe noogu horreeyay haystee Maraykan ma jiraan.
Way guureen.
Ma joogaan. Waxaa yimi jiilal dambe. Maanta dadkii hore ee Malta joogi jiray boqolkii waxaa laga yaabaa inay ka joogaan saddex, afar, shan qof. Ee waa jiilal dambe oo isbedelay wey. Jiilba jiil markuu bedelayna, jiilashii cusbaaya yimi baa hadda hawshii sii wada.
Okay, iminka misama meheradooda Soomaalida way badan yihiin? Waraysigaan ka sameeya dhowr meel.
Way badan yihiin, meherado badan baa ah. Dukaamay leeyihiin.
Timajaro.
Timajarayaal bay leeyihiin. Librariyadu ma lix toddoba weeyaan. Waxa kale ay leeyihiin restaurantiyay leeyihiin. Ganacsigii aad baa loola qabsada, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Macnaheeda qofka markuu ganacsi dalkan ka furto wuu degay. Soomaalida way degeen.
Qofku haddii uu dego oo laabta usii daayo, waana wadan qaniya oo dhaqaale laga samayn karo, waa qofkii ay u saamaxdo duruuftii aan meel kale ama familigii ka ool.
Dalkan waxaa ku nool Soomaali da'yar Oo da'yar inta ugu badan.
badan baa ku nool.
Ka waran?
Soomaalidaas dhalinyaro aad u fiican baa ku nool, way wada shaqaystaan. Mid walibana wuxuu ku shaqeeyaa dhaqaale fiican buu sameeyaa.
Aan ka hadalno xagga lacagta. Dakhliga qofka ugu yaraan, qofka wax soo baran oo maanta ka soo gelay doonta us dhiibay, sharciga la siiyey, muxuu ka shaqayn karayaa, muxuu qaadan karayaa?
Waxyaabo badan buu ka shaqayn karayaa oo uu fudud weliba. Dhaqaaluhu qaadanayaana waa dhaqaale isagana anfacaya, waxna uga dhigmayaan, waxna uu ka bixin karo.
Dakhliga qofka?
Dakhliga shaqooyinka ugu badan qaar baa 1500 qaataa, ka aan waxba qaadanay waa ka 900, 800 qaata.
Okay, caydh ma bixisaan?
Way bixisaa caydh. Adiguse caydheedu waa noolow, waa wax qofka isagii laleeyahay noloshaada ku dambe.
Imisa qiimaha raba inaan garto?
Adigu wiigii waxay ugu talagalaan dhowr iyo 80 euro, adigu 300 iyo waxa weeye.
Okay, ma xuma 300.
Saddex boqol 320.
Jarmalka ba 300 iyo
De Faransiiskuba intaasu bixiyaa, Jarmal intaasu bixiyaa. Qofkii marka uu caydhase waxaa ka wanaagsan shaqadaada ka wanaagsan.
Okay, hadda waxaa ku soo batay dadka taksiyaal, waayo maadaama Maalta dal dalxiistay aad loo imato, sanadkii 3 milyan ugu yaraan Maalta ay imaato. Soomaalida taksiyaasha ka shaqeeyaan ka waran?
Taas hadda 2020 ayaa horta ay Soomaalidu fahantay waddanka inay liisanada ka qaataan oo ay tagsiileeyaan. Markii hore lama aaminsanayn, waxaanu aaminsanayn inuu qofku shaqo ama warshaday leedahay, biishash bay leedahay dalxiis oo yoomkii 60 euro qaataa qofka kuraasida biishka ka shaqaynaya.
Maalintii 60 euro?
One daygii 60 euro se.
Waa nimanaya.
Waa se waxay noqonaysaa lacagtaas xaaraan oo naaga qaawan iyo rag qaawan baad kuraas u dhigaysaa.
Laakiin 60 badanta.
Waa 60, 1800, 2000 buu bishii samayn karaa. Se shaqooyin badan oo diinteennu ay kaa xaaraantinimaynayso ayaa lacag badan oo jira. Hadda doofaarka oo kale, udhalada restaurantiyada doofaarka iyo wixiisa aad gacmaha la gelaysaa, iyaga laftigooda lacag badan baa laga qaataa, si xalaal ma.
Takaasida waxaa maqlay dakhliga qofka 2000 ugu yaraan ayaa soo
Maximal 2000 bishii buu soo hoynaya.
Saafi.
Maximal Maximal.
Maximum mise minimal? Ugu yaraan.
Ugu yaraan marka aanu waxba qaban.
Waa 2000.
2000 helaya.
Iyo waxa
wixii ka sarreeya wuxuu samayn karaa isagay ku xidhan tahay qofka siduu u shaqeeyo, waayo meeshan waa meel dalxiis, ay caalam baa laga imanaya. Dabadeedna habeen iyo maalin marka uu shaqeeyo dhowr iyo toban saacadood ama 20 saacadood cidhiidhiyo, lacag badan buu samayn karaa.
Waa hagaag. Qofka
Yoomkii 400, 500 wuu samayn karaa.
Waa hagaag. Qofku markuu leesan qaato oo doonaya in taxi noqdo, luqadda Maltiiska inuu barto miya mise Ingiriisiga ku shaqa tagtaa?
Ingiriisi baad ku shaqo tegaysaa. Midda kale, taxiga liisanka marka qaato, taagiina waa inaad qaadato, ogolaanshihii inaad darawal noqoto. Marka waxaa kaloo samayn karaa gaarigii kambaniyaa jira, inkastaan maanta la eebin oo niman nusaa nus xooggaagii aan ku wada shaqaysano, gaarigii buu leeyahay, insurance-kii, wixiiba waxaad geysato, dhibaatada dhacda oo dhan iyagaa qaba. Adigu waa bardow aabbo bardow caano wey, lacag baad mar walba helaysaa.
Ka waran dadkii ka guuray dalka? Waxay dhahayaan dalku shaqa ma yaalo xilligii hore, hadda maaha. Way guureen, Maraykanay tageen ama waxay tageen Yurubta kale. Bal ka waran, maxaa message u dir?
Waxaan ugu dirayaa horta dadka ka guuray, maanta sida loo fahmay ummadda sanadba caqli baa kuu kordhaya. Soomaali markaynu nahayna, Soomaali waa iska reer guuraa wey, oo waxaynu jecelnahay inaynu geedino. Se marka aad dalka joogto aad la qabsato, wax ka wanaagsani ma jiraan, waayo dhaqankiisii baad baranaysaa, shaqadiisii baad baranaysaa, sidii aad wax ula soo bixi lahayd oo dhan ayaad waddankii helaysaa. Haddaad se geedido, maalin walba waxaad tahay geedi cusub.
Dadka Yurubta kale ku nool, waliba Scandinavianka, waxay dhahaan Malta waxa ma dhex yaalo, ama Malta waxay dadka ku dhawaaqaan, waxay dhahaan waa dal gaajaa, shaqa ma yaalaan. Maxaa dhehaysaa? Waayo si dadka u gartaan Malta.
Malta waa wadamada ugu qanisan wadamada adduunka ka jira. Waxaanay ahayd waddanka ugu lacagta qaalisan liiraheedii. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan, marka nafteyda ka hadlo, markii liiraha la qaadan jiray iyo maanta, Midowga Yurub ee ay lacagta yuurada qaadatay, yuurada Malti way ku khasaarotay. Faa'iido kama helin.
Imsuu ahaa halkii euro ama halkii 100kii euro?
Halkeeda liire wuxuu ahaa 2 yuuro iyo bar buu ahaa halkeeda liire. Labadeeda liire waxay ahayd 5 yuuro.
Hagaag. Maalintii yani qofku wuxuu shaqaysanaya lacag wanaagsan.
Lacag wanaagsan baad shaqaynaysaa marka aanad waxba shaqayn. Shaqana way taallay ee dadkaan shaqaysanay oo geedi iskaga jirayo inay Yurub usii gudub, Yurub waxba ma yaalaan. Markan xagga kale kula laabto sharciga ama wadamada Yurub dhaqankooda, markan kula laabto, waa waddanka ugu dhaqanka wanaagsan ee aan qofka odhanayn xaggaad ka timi, fasax baad ku baxday, xaggaad aaday lama odhanayo.
Cunsurnimo ma dareenta?
Cunsurnimo ma laha, waa waddan.
Qof Muslim oo madow ah cunsurnimo ma dareenta?
Maya, waayo diinna laguma cunsuradeeyo, midabna laguma cunsuradeeyo, xor baa hataad u noolaanaysa.
Okay. Qof walba ma luqadda Maltiiska inuu ku hadlaa miyaa mise?
Maya, luqadda aad adigu English waa centralka, Maltiiska waa luqad Carabeed uun.
Okay. 5%.
95%. Waxa weeyaan Malti waxay ku hadashaa waa af Carabi iyo English.
Okay, su-aasha dad badanaa Malta waxay dhahaan Maraykanka dadka loo qaadaa, weli ma socota processkii qaadista?
Processkii qaadista isbedelkii Maraykanka Trump baa joojiyey oo dowladii uu mamnuucay bay ka mid ahayd inuu laga qaado Soomaalida iyo markiise hadda isbedelkan waa la rajaynayaa. Maalin saddexaad, maalin shanaad baa la qaadayay oo Maraykan la geynayay wiiggii hore.
Bas dadka Maraykanka keliyata ayaa la geeyaa mise dalal kale?
Maya, dalal badan baa la geeyaa. Hadba Inta dal ee timaadiyo qofku nasiib meesha u yeesho, waxaan Ilaahay baa horta wada ee gaalma bixiyo.
Iyo nasiibka. Waan gartay.
Qofka marka bariiskiisa la xawilo, meesha lagaa dejinayo Ilaahay uu soo baaskareeyo, waa tegeysaa.
Faransiiska
Faransiisku, ummadda ku nool ee maanta Faransiiska joogta Malta laga qaaday, Jarmal wuu qaatay.
Ka waran waxay mar hore Mar hore waxay ku tahay reer Faransiiska dadka shaqeysta.
Norway way qaadatay. Portugal way qaadatay.
Portugal.
Yurubta Finland way qaadatay.
Portugal waan u socdaa dadka ku xidha hadhow.
Ya.
Portugal waan u socdaa.
Ah, way ummad badan baa joogta oo reer Malta ah.
Okay. Dadka Faransiiska ku nool inta ugu badan ee shaqeysta waxa weeye reer Malta.
Waa reer Malta. Hadda meheradaha ugu waaweyn ragga haysta Maltay rebel tahay.
Waayo, sidee ku keenay fikrada? Waayo, Maalta nolosheeda miyaa?
Malta Businesska waa meel business oo businessna waad samayn kartaa, shaqo kale caadina waad ka shaqaysan kartaa.
Businesska lagu bartaa miyaa?
Waayo, guryi baa lagaa kareynayaa, meheradiyo isku dhammaystiran oo qalab aanad u soo iibsanayn baa lagaa kareynaya. Ese waxa yar adagoo aanay Soomaalidu fahansanayn, marka hore waa inaad sharciga waddanka u hanuunsanto oo meheradaadii aad sharcigeedii, work permitigeedii aad soo dhammaystirto.
Waa hagaag. Wax dal walba positive uu leeyahay, negativeka Maalta ka hadal.
Malta.
Negative ma leeyahay? Imika Norway oo kale, Norway negativekeeda waa dhaxan.
Ha, Malta kulayl iyo qabow labadaba way leedahay. Qaboobahuna cidima shaqo tagto. Waa inaad kulaylihii waxaad shaqaysataad cunto oo bustahaad hoosta kaga jiraysa. Kulaylihiina surwaal gaaban baad sida gaalada ku soconaysa.
Waa gartay.
Markaas taasay leedahay. Ta kale ay leedahay waxa weeyaan citizen la'aanta. Maalta ceeb waxaa looga dhigi karaa waa citizenka. Citizenkana waa dal yar.
Waay. Guryaha waa sidee? Dadka madow baa tahay, Muslim baa tahay, magacaaga Maxamed Maxmuud Cabdi, waa ma lagaa kireen karaa?
Ma laha cunsurada, ma laha. Waa laga kireeyaa. Se Soomaalida ma qofkii dhibaateeya dariska iyo ummadda uu la degan yahay, ummaddu ma sinna. Waa laga saaraya. Se qofka aan dhibaato geysan, cid waxba ma geysato, waa lagaa kireynaya. Guri kastoo aad doonayso waa lagaa kireynaya.
Okay, halkii qol waxaa maqlay kirooyinkiina waa qaali. Dakhligiina ma xuma ma reer Maalta. Halkii qol waa imisa? Waa sida dadka Yurubta kale ha gartaan.
Guriga labada qol waa 700.
Labada qol waa 700.
700, biyihiisa, leyrhkiisa, wixiisaba 800na way leeyihin. Saddex qol waxaa laga yaabaa inaad 900 lagaa kireeyo.
Waa qaali. Waa qaali.
Ya, waxay qaali u tahay
Dakhligeeda.
Waxaa degaya dhalinyaro gelaysa, isfahmaysa.
Okay, marka
Guriga xaaska ahina waa nin iyo meeshii laga helo 500 buu leeyahay, 600 buu leeyahay, 800 buu leeyahay. Waa hadba guriga dhismihiisa ay ku xidhan tahay. Hadduu dhismaha dhisanka dambe yahay, waa qaali oo lacag buu dee ninka geliyey dhisanka dambe.
Waa si sax. Okay, maxaa waraysiga ku dhameynaysa? Maxaa?
Waxaan ku dhammaynayaa, waa idinka mahad celinaya. Waxaan ku leenahay welcome to Malta. Malta kusoo dhawow.
Aad aad mahadsantay waraysiga siisay.
Aad Mahad.